Hablood iyo laba wiil. Anigaa u yaraa 7 sano anigoo jira bay hooyaday markaa aabahay aad buu ugu kululaa, hooyaday aad buu u dhibi jiray. Faamilkiisu umay fiicnayn, isagoo umuu fiicnayn. Dhibaatadii markay ka badatay, kulkii iyo karkii markuu ka batay, hooyo intayna dhigtay ayay naga dhaqaajisay.
Haye. Thank you, Amale.
Hooyo intay saa noo dhigtay ayay naga dhaqaajisay.
Amal, thank you, Abba. Haye.
Meel allaale iyo meelay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayay.
Hooyo.
Haa.
Haye.
Waana la qaybsaday. Aniga habaryartay baa isoo kaxaysatay.
Thank you, Nimco. Haye.
Aniga habaryartay baa isoo kaxaysatay. Labadii wiil aabahay baa kaxeeyo, Islaam buu guursaday, islaantuu guursaday buu u geystay. Inantii kale walaashayna eedaday baa kaxaysatay.
Haye.
Meesha marka aanu deganahay waa Muqdisho, laakiin anigu waxaan u dhashay Itoobiya, Diridha baan ku dhashay. Habaryartay baa isoo kaxaysatay, waxa i keentay Jigjiga.
Haye. Reer Muqdisho iyo reer Jigjiga ma joogtaan? Aad baa idin salaamayna. Haye.
Halkaasaan ku koray, halkaasaan ku barbaaray, waxbarashadii koowaad ka bilaabay, iskuulkii ku dhameeyey, secondarygii ku dhameeyey, jaamacad baan galay.
Haye.
Habaryartay markaa way i koolkoolisaa, hooyaan u aqaanaa, hooyaan ku idhaahdaa. Runtii sida caruurteedana way iila dhaqantaa. Laakiin caruurtayadii kale xidhiidh lama lihi, aabahayna xidhiidh ma lihin oo aabahay maahan qof wanaagsan. Hooyadayna waa la baafiyaa uun, ilaa hadda jaanis lama hayo meelay jaani cidhib dhigtay, ma nooshahay, ma dhimatay, cidina ma oga.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo jaamacadii dhiganaya waxaan isbaranay inankii. Markaanu isbaranay, inanku inan iska wanaagsan buu ahaa, jacayl badan buu i siiyey, kalsooni badan buu igu beertay. Inankii guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Haye.
Caqabadii koowaad ee aan la kulmay waxay ahayd gabadha tani aabbayo dadba ma lehe, islaantaasunba ilaa maanta aanu arkaynay wadanay, maxaad ku fashay gabadhan?
Haye.
Gabadhani, islaantani hadday doonto walaashay baa dhashay unba iska tiraahdaayoo lala'yahay, waaba lasoo helay, maxaa khaldan? Aabo wax aabo waa maanu arag, wax la dhashay maanu arag, iyadunba islaantaa daba socota.
Haye.
Isagu waxa umuu joojin jirin oo wuxuu ahaa runtii qof markasta i garab taagan buu ahaa. Waanu guurnay, waxaanu u guurnay Masar. Masar baa waxaanu deganayn muddo. Markaan dhowr sana isqabno, Cabdilqaadir oo reerkoodii soo caayaan, aabiyeen, hooyadiis iyo habaryartiis iyo walaaladiis ay soo caayaan, igu yiraahdaan inankayga waad sixratay. Waxa weeyaan kumanaan aabe leh oo hooyo leh oo walaalo leh, ehel leh buu heli lahaa, adigoo bilaa ehela buu ku guursaday, ay soo yiraahdaan. Laakiin isaga aan ku ilaawo markasta maxabada ee jacaylku ii hayo.
Haye. Horta maxaa markay gabadh ninkeeda hanato ay u wanaagsanaato isna uu jeclaado, maxaa la dhahaa? Way sixirta.
Haa.
Horta hablaha waa sixira.
Soomaalidu waa
Horta hablahu yaa way sixirtun baa la odhanayaa. Ku soco.
Deetana laba waxaan uur baan yeeshay, muddana uur maan yeelan. Uurkii koowaad baan u yeeshay dhowr sano kadib, laba mataanaa baa Ilaahay nagu irsaaqay. Sidii loo lahaa naagtani waxay ku darsatay madhaliis weeyaan. Dad la-aantii iyo ehel la-aantii waxay ku darsatay inaanay waxba dhalayn, way iska soo fadhida, way iska taagan tahay, waxbay kuu qabsatay. Sidii loo lahaa ayaa Ilaahay awlaad wuxuu nagu irsaaqay laba mataanaa.
Haye.
Labadii mataanaha ahaa markaan dhalnay, inan iyo inan bay ahaayeen. Cabdilqaadir, oo inantu waxay ahayd dadkan xanuunsanaya.
Yaa.
Inantu waxay ku dhalatay xanuun ayay ku dhalatay, caruurtan aan kicin, surkusaa isaga qalooco, autism, weliba xanuun dee bay ku dhalatay inanku, laakiin uu caafimaad qabay. Alxamdulilaah, labadeydii caruur ahaa anagoo iska haysana Masar waan ka guurnay, Suuriyaanu guurnay. Suuriyaan muddo deganayn. Suuriya markaan muddo deganayn ayaa haddana laba mataan oo kale, uurkii labaad noo calool galay, laba mataan oo kale baa Ilaahayna siiyey.
Maasha Allah.
Waxaan isqabnaa 9 sano markaa. Labadii mataanee kale markuu Ilaahayna siiyey, mid ahaan baan noqday mataanihii, mataankii kala noolaaday.
Haye.
Saddex carruur anoo haysta markaa, laba wiil iyo inan, oo inantu ay inantii xanuunsanaysay ay tahay, ayaa waxaan ku soo noqonay wadankii. Weli sidii baan isku jecelnahay, sidii baan u garab taagnaa, sidii baan shaqadiisa iyo caafimaadkiisa iyo deganaanshihiisa iyo aan ka talinayay, nolol qabow baan ku jirnay.
Mm.
Wadankii markaan nimi ee guri weyn buu markaa ii goglay, ii sharaxay, wax kasta wuu iisoo dhex dhigay.
Mm.
Gurigii haddaan deganahay oon caruurtii haysano oo reerkii markaa ay bilaabeen hadalkii ee naagtan way ku bahalkeysatay, way ku sixratay, cid kale xitaa guursan maysid, nolol kale eegi maysid, iyadaad ku indhalaadahay, hadalkii ay bilaabeen.
Mm. Mhm.
9 sanana marka aan wada joognay ayaa waxaa la soo sheegay hooyaday oo xanuunsanaysa oo la baafinayo.
Mm.
Show intay waagii tagtay oo istiri tahriib oo Liibiya aaday ayay intay tahriibkii ka hadhay meesha maqaaxi ka furato, Liibiya bay iska joogtay.
Haye.
Deetana way xanuunsatay, xanuunkii xumaa baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay. Way dee qof keligeed ahoo cidnana meesha kumay guursan, awlaadna kumay dhalin. Waxaa laga baafiyey TV-ga. Inaan markaa inama walaaladii inamadii waaweynaa mid weyn baa arkay, wuu raadiyey, uu soo kaxeeyey, Uganda laga soo dejiyey, Uganduu ka soo kaxeeyey, Muqdisho keenay.
Haye.
Muqdisho waxay igu dambeysay markaa aniga markaan 7 sano jiray.
Haye.
Hooyaday waxaa la yidhi way xanuunsanaysaa, way ka soo dartay, ma kici karayso, khasab waxaa loo baahan yahay gabadh haysa.
Haye.
Way culus tahay xaaladeedu, way culus tahay, ma kici karayso, waxaa loo baahan yahay gabadh haysa. Hooyaday anigu weligay maan de waan arkay, laakiin anigoo 7 sano jiraa iigu dambeysay. Codkeeda dambe xitaa dib umaan maqal. Mar dambe meelay ka hadlayso iyo meelay joogto iyo waxaasoo dhan maan arag. Waxaan idhi hooyaday maadaamana intaasoo dhan arag, anigaa ducada kala hadhaya.
Ninkaaga ma kuu ogolyahay marka?
Waan weydiisanayaa. Anigaa ducada kala hadhaya, hooyaday anigaa haynaya.
Mhm. Mm.
Xagee lagu haynayaa markaa? Wey waxaa lagu haynayaa Muqdisho, aniguna xaggaan deganahay waxa weeyaan Diri Dhaba markaa.
Mhm.
Isagii baan u sheegay, wuxuu igu yidhi waa caadi, orod u tag, carruurtana kaa haynaya, gabadha xanuunsanaysa oon kaxayso, labada wiil ka tag, orod hooyadaa u tag.
Maasha Allah, laakiin ta xanuunsanaysana muxuu kaaga sii raray? Yaab, annaga aragnay. Haye.
Tan inantan xanuunsanaysaa markaa iyada baambarkii baa laga bedelayaa, cuntadii afkaa loogu gurayaa, ee surkeedu saasuu u kala qaloocaa, cuntada intay laqaysa inta soo daadanaysa inta soo daadanaysaa badan, maahan qof uu hayn karayo.
Haye.
Inantii yareed baan kaxaystay, wadankii baan tegey, hooyaan halkii ku hayay. Hooyo dee aan ka naxaysisay u eeg tahay dayaca, rafaadka, xanuunka, aan kici karayn, iyadoo qudheeda baambar loo xidhayo oo xaaladaheedu ay aad u jilicsan tahay.
Haye.
Hooyo saddex bilood baan hayay. 3 bilood markaan hayay hooyo geeriyootay.
Ilaahay ha naxariisto. Bismillah.
Xaafadihii jaarka markaa intay ila soo hadlaan habluhu waxay ku yidhaahdaan gurigaagii marfish buu noqday, gurigaagii saasaa loo fadhiyaa, gurigaagii waa lagu qayilayaa, nimankeenaagu saasay isku dhaafaan, gurigaagii unbaa laysoo dhahaa saddexdii bilood ee aan maqnaa.
Mm.
Caruurtaydii marka hooyo markay dhimatay ee aan hooyo aasay, marka inankii isbeddel baan ka arkay. Ima soo waco, waxba xaaladda tayar igama wareysto, xaaladda hooyo igama wareysto. Waxaan ka dareemayaa isbeddel weyn, laakiin culayskana ay saaran hooyo ay igu xarbinayso. Dee qof waxaan ahay qof sakaraada dhinacna ka haysa, dhinacna ilmo yaroo xanuunsanaysa ka haysa.
Haye.
Maalintii dambe waxa laygu yiri carruur wiilashaadii mid ahaanba xanuunsanayo dhakhtar ku jira. Waan soo tegey, waan imi. Waxaan imi ilmihii yaraa oo dhakhtar ku jira oo gabadh eedadiisa ay kula jirto, mid kaloo eedadiisa ahinaa ee ilmaha yar ay cuntada u geyso, isagu ma kala ogaba. Wixii lacaga la soo weydiiyo unbuu dira.
Haye.
Gurigii waxaan tegey oo suu isku dhex yaallo, suu u daadsan yahay, khasaaladii aanay oolin, galaasyadii wax lagu shiidi jiray aanay oolin, alaabtii hurdadii fadhigii mooye wax kaleba aanay dhex oolin.
Mhm.
Ilmihii yaraa baan horta dhakhtarkii kala soo baxay, inankii yaraa baan dib u nafaqaystay. Intaan inanka yar nafaqaysanayo isagoo lama hadlo, guriga uu soo galaa uu ka baxaa, uu soo galaa uu ka baxaa.
Haye.
Aniguna horta ilmaha igan yar baaban ka muraar dilaacay, buuq iyo qaylo iyo guriga maxaa ka khaldan iyo maxaa alaabtii meeday iyo maxaa kugu dhacay iyo waxaaba maangelinoo dee arrinkanaaba igaga cuslayd.
Mhm.
Markaan joogo 3 bilood
Mm.
ayaa waxaan ku idhi, markaan bil joogo ayaa waxaan ku idhi, halkan waxaan rabaa caawa inaan wada hadalno, caawa inaan wada hadalnaan rabaa, ee waxaa samaysaa fiidkaale. Fiidkii buu yimi, waxaan ku idhi maxaa khaldan, maxaa tabanaysaa, guriga maxaasaan u galay, qasaaladii meeday, alaabtii meeday?
Mm.
Wuxuu yidhi hooyaday baa guratay alaabtii. Maxaa kugu dhacay, maxaa isbedelkani waa maxay, sutaad ifasaxday, sutaad tiri carruurtaana inoo sii haynay, waa maxay guriganaad marfashka ka dhigatay?
Mm.
Wuxuu yidhi waa danaysatay adigu, aniguna waan danaystay.
Acuudu billah. Anu markii waxaan gartay inaan wanaag kuu fasixin, waxaan gartay markuu ilmaha xanuunsanaya kugu dabararay. Qof xanuunsanaya u tegayo, qof xanuunsanaya lagu sii dabararay. Markaasaan filigiisa fahmay anugu. Sorry, laakiin ku soco.
Walaal maxaan ku danaystay? Anugu ma dalxiis baan aaday, ma fasax baan aaday, ma asxaab baan raacay, islaanta xanuunsanaysaan u tegey.
Mm.
Waxa weeye waqtigeeda waxba kama dhinayn inaan duca kala soo hadho, ducadiina kala soo hadhay, ducadana keligay masita, adiga ii fasaxayba barhkaagaad leedahay.
Mhm.
Een, maya wuxuu yidhi calaa kulli xaal anigu adna waa danaysatay, adna waan danaystay. Uu iiga kacay.
Mhm. Mhm.
Habaryartay baan u sheegay oo ahna hooyadaydii isoo korisay baan la hadlay, waan u sheegay, waxay ku tiri iska sabar, lacalahu khayr, uu isbedelaa, waa intaasuu isbedelaaba, iska sabar.
Mm.
Waay halkii haddaan joogo uu sidii u aamusan yahay oo biilka markuu doono keenayo, markuu doono aanu keenayn, markuu doono qaylinayo, markuu doono iska aamusan yahay. Habaryartay aan markasta u sheegayo, dad baana soo dhex galay, adigu oday markaa abti iigu beegnaayo aanu jaar ahayn ayaa xitaa hawsheeda soo galay.
Mm.
Markii dambe wuxuu yiri waan isbedelayaa, sheekadana waan joojinayaa. 3 bilood baan markaa gurigooda joognaa.
Haye.
Een, sheekada waan joojinayaa, xaaladda waan dejinayaa, wax kasta okay sidiisii horaan ka dhigaya, waay aan heshiino, hadee waay aan heshiino, carruurteena haysano walaal, maxaan ku diidaya heshiiska?
Mm.
Cabdiqaadir oo 3 bilood markaan joogay, habeenkii bisha afraad kow ahayd ama laba ahayd ayuu uu yiri waan isbedelayaa buu gurigiisi caadi u soo seexday. Koolkii markuu garaacay ayuu wuxuu igu yiri sidaadii hore ma tihide, maxaa khaldan? Muqdisho maxaad kala tiri?
Yaa weelku weelkii maaha ku yidhi.
Dhadhanku dhadhankii maaha buu igu yiri.
Adkaatay, adkaatay. Weelku weelkii maaha, haye.
Yaa baan ku yiri maxaa tiri walaal?
Mm.
Markaasuu yiri dee isku dhadhan ma tihid markan iyo markii hore, maxaa khaldan?
Mm.
Saasaan u kala tuuray, markaa waan ka xanaaqay. Marka wuxuu sii raaciyey magaaladaad dee ku kortay, asxaabtaadii horaad u tagtay, carruurta kuwaad ahaydan isla ciyaari jirteen ayaa u tagtay, wax weyn baa khaldan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markuu saa leeyahay koolkuu garaacaya ku dul sheekeynaya.
Isagoo kolka garaacayuu leeyahay saxaabtaada hore u tagtay ma dhadhamayo, weelku weelkii maaha. Inaa lilaahi.
Ha, teleefonkuu ka sheekeynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hablo, ninkaa ma la sii joogi leydin? Waa la sii joogi leydin, waa oohinta, lama joogin, waa qosolka ninka ku qaba ee kuri waa lagu soo dubeeyey. Balaaya ku soo dubaysa.
Aragsan calaykum asalaam, soo dhawow qaali.
Ah, aragsan waxaa ku jirta animune. Haye.
Aada weyn, wadankoodiina waa gubanaya, ilaahay ha ka badbaadiya reer Kanada dhammaantood.
Haye, amiin.
Deetana waxaa dhacday waa saas intaan u kala tuuray oon ka kacay, dee waad damqanaysaa marka lagugu tilmaamo inaad macsiyeysatay adigoo guur xalaala ku jira, adigoo xaalad adag ku jiray, adigoo tacsi kuu taalay, adigoo marna qof sakaraada rogrogayay, anigoo aan xaafadda jaarkayaga cidda gasha iyay tahay aanan ogeyn.
Mm.
Marka lagugu tilmaamo inaad tahay gabadh suuqa soo gashay oo soo macsiyeysatay, waa damqanaysaa.
Mm.
Taleefankii baan damiyey, meeshii baan ka kacay, waan xanaaqay markaa, waan cadhooday. Go'aan baan isla markiiba qaatay inaanu ninkan ka soo reynba lahayn. Mar haddii uu halkaa sii socdo.
Hadda boqol iyo 127-ka hablood waxay dhaheen ninkooyo cayaban la sii joogi lahaa. Balaaya idinla joogti oo dhiigga laydinka miir. Ku soco.
Maya, waad isdhaafisay. Deetana waxa dhacday
Ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, shaawarkaan tegey. Shaawarka markaan tegey uu iga daba yimi markaa. Uu iga daba yimi, suligii buu iga soo dabagalay, halkaa dhuuntuu igu dhegay cunaha.
Cunaha?
Haa.
Haye.
Waan qayliyey markaa. Waan arkay ninkani inuu doonayo inuu i dilo.
Haye.
Waan qayliyey. Xaafadii jaarka odaygii markaa abti iigu beegnaayo markii horena sheekadayda ogaaba qayladaydii maqlay, albaabkii buu soo garaacay isagoo markaas surwaal yaroo dabagaaba xidhan ee shoorti xidhan buu albaabkii ka furay. War waa maxay adeer abti qayladu buu ku yiri, inanta maxaad inanta yar uga qaylaarsiinaysaayo? Hore uu soo dhaafay. Waxaan ku iri iga saar, inuu idiluu doonayey, haddaanu ilaahay ii kaa soo saarin caawa halkaasuu igu baktiin lahaa, iga saar guriga, iiga saar. War gabal maxaa khaldano? Way kibirtay, waanaa kibirtay, halkan u boodboodaya. Wuxuu ku yiri belbelaayo waa loo waabarisadaa, aynu u waabarisane, waxaad samaysaa gabadha yar iyo caruurteeda uga bax adigu guriga. Waan kasoo tegaya, dharkii dhar yar buu qaatay oo u baxay. Markuu baxay iska seexanay habeenkii halkii, aroortii markii waagu baryey ayuu yimi. Wuxuu yiri waxaan doonayaa caruurteedaan kaxaysanayaa, hooyaday baan u geysanayaa, adiguna idhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhaaf dhaaf dhaaf, saasaa lagu qaatay. Dhaaf dhaaf, ha istaagin xitaa. Haya.
Waayahay baan ku idhiyo, habaryartay baan garaacay, qol kaloo halkan aan la galay. Waxaan ku idhi habaryar saasuu ii leeyahay, sheekadii xalay iyo arrimihii xalayna waan u sheegay. Deetana waxay igu tiri hadduu saa kugu yiri habaryar, dharkaa kasoo qaado kasoo bax. Dharkaygii baan qaatay, inanta yareed buu inanta yar markaa waxaa lagu kaxeeyaa gaadhigii baa lagu kaxeeyaa wajeerkii. Surku saasuu kala qaloocay, inanta yareed surkii saa u qalooco buu gaadhigii intuu ku xidhxidhay saa u kaxeeyey, inanta yareed buu geeyey, uu soo noqday, labadii wiil ee yareeraa buu qaaday, aniguna dharkaygii baan qaatay, waan ka baxay. Gaadhi baan qaatay, waxaan tegey Jigjiga iyo gurigii habaryartay.
Haya.
Jigjiga markaan tegey waxaan idhi ninka igu yiri igu tilmaamay aniga inaan macsiyaystay, anigoo u tegey qof meyda u tegayoo tacsi ii taalayoo nolosha adag ku jiray oo inantiisii yarada xanuunsanayana aan haystay, igu tilmaamay inaan ku maqnaa sheeko kale iyo macsi, warqadaydii waxaan ahayn ayaa la iga soo qaaday, wax dambe isuguma soo noqono.
Wallahi inaad fariitay iyo bille. Haya.
Wuxuu igu yiri, wuxuu yiri markii lagu yiri war gabadhii saasay tiri, uu iswaalay. Allamaaniga waxayga sii ahaa ma garanayo, waxaan u sameeyey garan maayo, gooraan idhiyo gooraan sameeyey garan maayo, reerkayga waan rabaa, halaysoo maslaxo, halayla soo hadlo, gurigayga yaan layga dumin, waxaasoo dhan hooyaday baa ka dambeysa, saasuu u boodbooday.
Haya.
Waxaan idhi may, aniga saa ha igu dhaafo, biyaha aan hortooda arkayo gadaashooduna waa huubey, saa ha igu dhaafto. Intaasoo dhan baan hooyadii usoo sabrayey, aflagaadoo dhan usoo sabrayey, aniga inay wacaligu sheegaan aan usoo sabrayey, wax kasta usoo sabrayey. Maanta hadduu isagii halkaa sii socdo oo inuu naftaydaaba khatar ku jirta, ninka isku dayo inuu ibaktiyo, uma socda, warqadayda hala iga soo qaado. Warqadii intii laga daba socday ayaa waxaan waan hooyaan ahay, waxa iga hayn weyday labada wiila yaryar. Waxaan siri waa inamo iyadood bay la joogaan, laakiin gabadha yareed ee xanuunsanaysa cuntada marka afka saa loogu saaro qaadada inta ay liqayso intay soo daadinayso intay soo daadinaysaa badan. Dareer soo socda.
Ilaahay ha u caafiyo hooyo kasta oo ilma ka xanuunsanaya. Kolley iyagun baa la dhibanaya. Ilaahay dhammaantiin carruurta haddaad ka xanuunsanaysaa idin caafiyo. Carruurta waa dhibaato hadday ka xanuunsato. Haya.
Inantii yareed markaa autismka qabtay baan ka warwaray, ka seexan waayey. Taleefankaan soo qaaday, isagii baan garaac ku dhawalaa, innaga waxba isuguma keen hadhin, anugu adiga kuuma soo socdo. Nolosheediina halkaasay nolosheena kusoo dhamaatay. 9 sanaan soo wada noolayn, nolol faqiirnimo iyo nolol taajirnimo, nolol waxays iyo waxaysasho la'aan intaba kusoo wada noolayn, isugu soo sabraynay, qurba nacas joognay, inagu hooyo iyo aabba iyo ehel isku ahayn. Maanta markaynu nimi reerkiina agtiisii haddaad isbedeshay, innagu saasay noogu kala dhamaatay. Laakiin inanta yaree xanuunsanaysa isi.
Haya.
Waayahay buu igu yiri, soo doono. Inantayd yareed baan doontay, waan soo qaatay, gurigii habaryartay baan la imi, warqadaydii baa layga soo qaaday.
Wallahi inaad fariidta iyo bille iyo tale. Wallahi inaad fariid tahay. Hee?
Warqadeydii markii la iga soo qaaday, Cabdiqaadir, oo 2 sano aan joogay, inantaydii yareed markaa ay xoogaa ii jirto, ii fiican tahay, ii ladan tahay, maasha Allah, nimco aan ku jirno, ayaa Facebooka waxaan iska baranay wiil Sacuudiga jooga.
Acuuduka billaah. Hadday xumaatay sheekada Faadima. Sacuudiga wax ka shukaansatay?
Haa.
Weligii Sacuudiga kama shukaansan. Maxaan ka shukaansadaa? Hablaha waad ka wada shaqaynaya bac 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 bacdaa wax ku hayaan maqlaawna. Haye, qasaaliddaa bilowmatay.
Wiil baan Sacuudiga Facebookaan iska baranay inankii. Facebookaan ka sheekaysanay. Waxaan joogaa waa Itoobiya, khadkeedu ma fiicna, wiigba hadduu doono iska maqnaanaya, hadduu doono kooraankaaba iska tegaya. Marka uu khadkayga waayo koolka caadigaabuu iga soo wacaya. Inankii waan isku dakranay, inankii bash baan isku niri, inanku wuxuu igu yiri "Xaaji lacag baan ahay, nolol qurux badan baan ku gelinayaa, shoobinkaygu waa ina daaweyne, saasuu meesha iigu soo saaraa, wax alaale waxaan u baahdo." Xaafadii habaryarya baan baray, reerkii way iswada barteen, akhlaaq leh, inaan miisaaman, inaan degan, inaan lacag iska haysta, inaan maasha Allah.
Haye.
Wuxuu inankii sanad baanu sheekeysanaynay, waxaan ku heshiinay guur, welina ismaanaan arag. Sawir mooyaane weli life iskumaanu arag, oo isna Sacuudigu jooga, ana Jigjigan jooga. Wuxuu igu yiri guri baan dhisaayo, guri bangalaa baan Muqdisho ka dhisaayo oo gurigaan ku guursan lahaa, ku aroosan lahaa. Haa, okay. Waxaan doonaya inaan ku guursado, waxaan rabaa inaan ku soo doono, waxaan rabaa markaa inaan imaado, aan adiga iyo inantaayadan xanuunsanay, inantaada yar ee xanuunsanaysa iyo adigaba anaa madaxa idin saaranay.
Hayaay, hadduu inanta yare xanuunsanaysa xitaa qaatay oo oday sii dhacaya oo filin kala wata. Haye.
Waayahayo inankii sanad markaanu onlinekii ka sheekeysanaynay, sawirkayga sawirkiisa uun aan is aragnay, laakiin life aanan isku arkin. Guurkii baan ku heshiinay, uu isoo doonay. Abtigay buu iga soo doonay, maadaama aabbahayo aanan xidhiidhna lahayn, isna aanan arag, isna aqoon. Abtigay buu iga soo doonay, abtigay baa aabbahay la hadlo ku yiri inantii soo bixi, waa lagaa soo doonay, lacagtii ducada ahaydna halkaasaa laguu soo dhigay. Saasoo aabba walaayadii abti ku soo saaray, abti baa ii meheriyey. Wiilkii markii la ii meheriyey ayuu wuxuu yidhi haddaba diyaaradda Ismaanaan arag, sanad baan wada sheekeysanayna, laakiin sideeqsinimada, hadalka wanaagsan, akhlaaqda, diinta, wanaagga, aniga iska daayo habriirta iyo reerkayga oo dhan baa ka wada helay.
Oo weli laysmada arkin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawir iyo mar video call dirqi ah mooyaane ismaanaan arag oo life iskumaan arag.
Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa bishan hadda socota dhammaadkeedaan imanayaa, laakiin adigu intaa ka hor gurigii waan kuu goglay, gurigii waan sharaxay, wax kasta waan dhigay, tag airportka Muqdisho kadib gurigii tag. Waay inamadayadii markaa mid ahaan baa jooga Muqdisho la jooga iyo aabe, kii kalena Suudaan, meelahan aaggan Suudaan buu joogaa. Habaryar markaa ma aysan tegi karayn oo imay kaxayn karayn oo iyada qudheeda yar xanuunsanaysa. Waxay igu tiri, waxay la hadashay aabbo iyo wiilkii walaalkay, waxay ku tiri inantii baa imanaysa, inanta yare wadatay xanuunsanaysa, idinku airportka ka soo dejiya, idinku soo dhaweeya, gurigiina keena, markaa idinku si sharaf leh gurigeedii hadhow u geeya.
Haye.
Waayahay bay ku yidhaahdeenoo waan dhaqaajiyey. Diyaaradii baa Hargeysa habaryari keentay, Hargeysa diyaaradii layga saaray. Muqdisho markaan airportka ka degay, taleefonkii aabahay garaac, igama qabanayo. Taleefonkii walaalkay garaac, igama qabanayo. Taleefanadii markay iga qaban waayeen ayaan waxaan sameeyey, isagii baan garaacay, waxaan ku uri war halkaasaan taaganahay, maxaan sameeyaa? Hooya kuu imanaysa. Hooyadiisuu garaacay, islaantii baa ii timi, way kaxaysay aniga iyo boorsooyinkaygii iyo inantaydii yareed. Waxay i geysay inankii guriga bangalada a dhisanayay guri jiingada.
Kow, horta ku soo dhawow noloshii run tahay. Bangaladii aad sugaysay la dhisaayey 100,000 oo doolar ku baxday waxaa lagu geeyey jiingad yar.
Jiingad yaroo hurdo yaroo haa, hurdo yaroo raqiisa baa taala iyo miis lagu qadeeyo keliya.
Guri bacweynaha.
Fadhi ma laha, wax kale ma laha, qaaci ma laha, nolol kaleba ma leh. Waa sariirtaa yar iyo miis yaroo lagu qadeeyo baa dhex yaala.
Adkaatay. Albaabka ka laabo walaalo, laabo. Hablo mayna laabateen weligiin haddaad aragtaan qofku inuu beenku ku soo xergeliyey, ka laabo intaad hadhow calaacalin. Hadda waxa ka dambeyn doona dhegeysteedu ku soco.
Cabdilqaadirow, meeshii imiyo ma garanaya markaa guriga ma gurigaygiiba ma guriga islaantaa iskale. Waan arkaa hurdadu inay hurdo yaroo iska jaban oo cusub tahay, xabaddaa miiska ah. Waxaan sameeye garan waayo.
Walaashay wada online waan ku salaamayaa. Mrs Online. Haye.
Iska fadhiistay. Markaan iska fadhiistay gurigii waan yaabanahayo, maantoo dhan baan airportka taagnaayo, waan daalanayo, inantii seexsadayo, iska seexiyayo, anigu iska jiibsadayo. Halkaa markay noloshu marayso, Cabdilqaadirow, ayuu isagii soo garaacay. Waxaan ku uri, walaal, gurigan horta makaygii baan dhex jooga? Hawa kaagi oo sodigii walaal baan kala dhisayey gembisahoo dhagax iyo bulukeyd ahoo saa u kala jeejeeda, waa maxay jiingadani? Markaasuu yiri waxa igu dhacay ma taqaannaa, jagada horta aniga iskale, jingadana qarashkiiba ii gaadhi waayey maadaamaan aroosna hadda galay, kumeel gaadh ahaan weeyaan, maalin dhow baan bedelayaa jingada, waxaan ka dhigayaa wada dhagax iyo mutuleel. Dhagax iyo mutuleel
Ilaahayow haddan kaa yeelo. Ilaahayow haddan kaa yeelo. Haye.
Ma dhagax iyo mutuleel baad ka dhigaysaa? Haa, dhagax mutuleel. Maxaad iigu sheegi weydad beenta iigu sheegaysay? Maya, raalli ahow. Mid kale iminka aniga kuuri bisha dhammaadkeedaan soo socdaa, horaan u soo baxaya bishan maanta labada ah 12-keedaan imanayaayo, 10 daqiiq 10 casho kadib oo gula jooga oo horaan u imanaya. Waxaa markaan kuu imaadaan ka wada hadlayna. Waayo habaryartay baan la hadlay. Habaryartay waa ii hooyaday, booskii hooyaday bay ku jirtaa. Hooyadayda runta ahayd markay dhimatay rajanimo maan dareemin, leano ima isoo korsan. Habaryartaydanaan hooyo u aqaanaa, isoo korsatay anigoo yar la joogay, wax kasta u sheega.
Haye. Gurigu waaba iska caadiya, talow isagu siduu u ekaan doonaa?
Wehel ii ah iyadaa hooyo.
Ma odaybaa? Ma inan yarbaa? Mhm, mhm. Ku soco Faadma.
Hooyo iyo aababa iyadaa ii ah habaryarteydani. Markaa habaryarteyd baan la soo hadlay, waxaan ku uri hooyoy, ninkii saasuu iigu sameeyey, guriga noocaasuu i keenay, hurdo yaroo raqiisaa dhex taalla iyo xabad miisa, fadhi xitaa ma yaalo, alaab hagaagsan xitaa ma taalo, waa maxay noloshani? Waxay igu tiri, habaryar, khalad bay ahayd inuu been kuu sheego, laakiin maadaama aad iminka gashay, isaguna qofkii wanaagsanaaya aynu naqaanay uu yahay, ee iminka gashaya bal iska sabar, lacalahu khayr ka dambeeya.
Haye.
Habaryar waxay ahayd markasta qof hadalka wanaagsan ku hadasho, rajo wanaagsan rajayso, lacalahu khayr bay odhan jirtay, wax kasta waa intaasoo khayr ka dambeeya, habaryar, bal iska sabar. Inantaada yarna caanaheeda iyo xafaayadeeda anaa kuu soo diray, isaga waxba ha weydiin bay igu tiri habaryar. Inantaada yar isaga culayska ha kaga dhigin, dusha ha ka saarin, caanaheeda iyo xafaayadeeda anaa hooyo kuu soo diraya, anaa kuu nool.
Walaa walaa. Maada aroosada markiiba baahi lagu baahinayaa waa waray. Haye.
Gurigana iskaga sabar, waa intaasoo khayr ka dambeeya. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadir oo uu yimi. Waa ninkii aan onlineka ka arki jiray uun, wax badan kama bedelna, laakiin jabbo waa dambeeyaaye. Maalintii waa yimi, halkanuu inantii yaraad la ciyaaray, nolol qurux badan baan maalintii ku jirnay, laabta isgelinay, cunto wada cuntaynay, guriga wada joognay. Habeenkii markaan seexanay, Anna dhinacaasaan jiifaa, isna dhinacaasuu jiifaa. Habeenkii waa qof kale, maalintiina waa qof kale.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
Habeenkii waa nooc, maalintii waa nooc. Maalintii waa nin bashaasha oo furfuran oo inanteer la ciyaaraya, ila sheekaysanaya, ila kaftamaya, soo shaqaynaya, guriga wixii ka maqan keenaya, cuntadii ila cunaya. Habeenkiina waa qof dhinacaa iska jiifo, iska amuursan oo taleefankiisaasun ku mashquulsan.
Kool ma jiro.
Ma jiro.
Aduu haddaad nambaraha garaacdaa mashquul baa.
Jab baa kaa dambeeye. Maye, iskumabaan dayine. Waxaa dhacday 3 bilood markaan gurigii wada joogno, saddex
Waa saddex bilood.
oo lacag 3da bilood aanu hal marna taleefanka soo garaacin, aniguna aanan garaacin.
Adiguna aan isku dayin.
Aniguna aanan garaacin.
Dee adiga maca adiga xawilnaaye, telefoonadaad kala xawilateen, way xawilnaaye.
Ayaa waxa dhacday markaa waan yaabana, waxaan is leeyahay maxaa khaldan, maxaa si ah. Ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo habeenun baan waxaan indhaha kala qaaday. Habeenkii markaan seexano, aan cabaar aan sariirta jiifo, sariirta uu ka degaayo kaarbadka yara sariirta ag yaalla ama roogga yara sariirta dhinaceeda yaalla ayuu intuu barkinta dhigtuu jiifsadaa oo sariirta buu ka dhaadhaca.
Sariirta ma seexdaba?
Sariirta buu ka dhaadhaca.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Habeen baa markaa indhuhun baan kala qaaday isagoo taleefanka daawanaya. Qolku waa madow, taleefanku daawanaya. Halkaasoo kale inanta yareed baa jiifta oo dee inanta yar meel fogis kama jiifiyo oo qof xanuunsanayso, waan u kacay baambarka ka bedelayo. Taleefanku video buu markaa daawanaya. Wuxuu daawanayaa, Cabdilqaadir ow, wax Ilaahay naga shartiray.
Ummado kale koolal kalu daawanaya.
Oo de weliba koolka yaa iska qabanaya, maaha lamaanihii Ilaahay isugu talagalay, cagsigii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa laa ilaaha ilaa anta. Oh. Haya, xumaatay sheekadii.
Cabdiqaadir oo naxay oo argagaxay oo dhulkii iyo cirkiiba cidhiidhi bay igu soo noqdeen. Sariirtu markaa waa tasan qadhay, aayar baan saa surka u qaadayaa, saasaan aayar ilqoodhka uga eegayaa. Markaa saa uu is yiraahdo talo ma cid baa ku arkaysa, saa iisoo eegan istuuraya. Taleefankii buu ilaaliyey marka habeenkaa wuu iga shakiyey. Taleefankii buu ilaaliyey, taleefankii buu waardiye ka qabtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallah waad iga naxisay. Innaa lillaahi wa naa carar taleefon layne. Hablo gurigaa ma sii joogi leydin?
Aniguna
Ilaahay ma idinku dhaariyey. Waa wareer. Hee.
Aniguna habeenkii markaa habeen kastaba waxaan iska dhigaa mid huruda. Markaan iska dhigo, markaan arko leerhka dareemo ayaan
Jooji, habeen kasta ha odhanay. Habeenkii marka sheekadaasi dhacay ma sii joogtay gurigii?
Haa, waan sii joogay. Jab baa ka dambeeyay, u kaadi.
Oo markaa maadu ma xanuunsantay, ma dhiman dhiman baa tahay?
May, waan caafimaad qabaaye. Waxa dhacday habeenkii dambe ayuun baan markaan iftiinka dareemo taleefanka ayaantaan gacanta saa u saaro, barkinta saa kor u qaado, aayar anoo sanqadha ilaalinaya ayaan saa u eega, mise wallahi waa wixii unbuu daawanay. Naxayo, argagaxayo. 3 habeen markaan sidii uun u arkay wixii ayaan maalintii dambe isagoo suuliga ku jira taleefankiisa, markaa taleefankiisa passwordka uu ku furto waan aqaanay. Passwordkii koowaad baan ku furay. Taleefanka markaa waxaa daawato TikTok, Facebook, Google, waxaa daawato waa ka meesha ku jira. Markaad dhinaca yara geeska taabato, dhinaca yara geeska saddexda xariijimood baan taabtay, waan eegay, waan arkay wixii, waan hubiyey. Ila waxa markaad ilqoodh ka eegayso iyo markaad really u hubiso way kala duwan tahay. Waan aamini waayey caasha. Really baan u hubiyey wixii, mise waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, allahuma najina. Waxa dhacday dhigayo, argagaxayo, gariirayo, waan u yeedho, waxaan ku idhi halka soo fadhiiso walaal. Walaal waxa weeyaan ciladan way jirtaa, way dhacdaa. Anigu horta cidna kuuma sheegayo. Qofka qof ceebtiisa asturana Ilaahay intaasoo ceebood buu astura. Laakiin waxaan diyaar u ah inaan ku daweeyo, inaan kula tacaalo, inaan dhakhtar ku geeyo, inaan qur'aansaar kuu ballamiyo, in isku day adigu aan naftaada iyo raganimadaada aamin. Marka waxaan aad daawanayso, anigu markaa waxaan u fikirayaa in waxan uu daawanayaa ila waxaan dareenku waa niyadda, ma ogtahay, niyadiisii wixiisii ay raaceen. Deetana wuxuu igu yiri waayahay, wadaadaan u ballamiyey, hooyadiisaan u yeedhay, waxaan ku uri waa xanuunsanayaa, wadaadaan u ballamiyey, tankii walaalka jooga, wadaadaan u ballamiyey, qur'aan baa la saaray, qur'aan badan baa la saaray, salaada tukaan ku uri walaal, Ilaahay toobadkeen baa ku uri, istaaqfurlayso, salliga nebiga badi, ee qur'aankaasaan kugu eegaya, qur'aanka iyo toobadda Ilaahay haddaad u noqoto markaad waxba iska garan weydo markaasaan dhakhtar u tegayna. Waayahay buu yiri. Qur'aankii iyo toobadii iyo salligii nebiga iyo qur'aan saarkii iyo wixii baan ku waday. Habeenkii dambe waxaan ku uri kaada koolka garaacnay tijaab. Koolkii kool yaro jilicsanoo caata ahoo yaroo dhow ayaa habeenkaas.
Yaa.
Ayaa habeenkaas uu garaacay, uu isku dayey calashaan isku dayey haba iska soo jaree, uu isku dayey taleefonka markaad garaacdo isa soo jara maaragta.
Adigu wuxuu ahaa miskool ma ahay, adigu miskool wax u dhow ahaa.
U dhow aada weyn.
Hmm.
Deetana qushiya waxaan ku uri qur-aanka isku sii wad, waad fiicnaatay, alxamdulilah baa tahay, sii wad, geesinimaa sii siiyey, waan dhiirigeliyey. Xoogaa markuu joogay ayuu wuxuu yidhi waan laabanayaa, waan laabanayaa, meeshii baan ku noqonaya.
Oo habeenkaasoo keliya tana wax isku dayey.
Ha, iyo habeen kale, laba habeen.
Haya.
Waan laabanayaa, waqtigii baa iga soo gaadhay, waan laabanayaa, waan tegayaa, waxaan aadayaa wadankii iyo lacagtii akoonka iigu jirtay baa dhammaatay. Markaa khasab wey inaan meeshii tagoon soo shaqeeyo, waan ambabaxaya. Waayo walaalo, waan ambabixiyey. Saligii nabiga, istikfaartii, toobadii sidii u hayso yaa qur-aankaagana isku wad. Waayahay buu igu yiri, waa tegi.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo markuu saa u tegey uu meeshii aaday, wixii miyuu ku noqday dee ma aqaano anigu wax si noqday. Meeshii markuu tegey waxaa la yimi waqtigii koroonaha ayaa dhacay.
Hmm.
Waqtigii koroonuhu markuu dhacay uu isku buuqay, xaala nafsiya ku dhacday. Waxa dhacay xoogaa adigu gurigii uu dee wuxuu noqday qof isku dhex yaacay oo kale. Qof isku dhex yaacay oo kale markuu noqday waqtigaasi habaryartayna way xanuunsatay iyaduna. Waa tii adduunka oo dhan lakala xidhay, waa tii Itoobiya la xidhay, waa tii Muqdisho lockdown gashay. Muqdisho kamaan soo bixi kareen, habaryartay way xanuunsatay. Waa laga qaaday Jigjiga, Ardisabaa la geeyay, Ardisababay ku geeriyootay.
Mhm.
Habaryarteydii isoo korsatay. Waa markaa marka aan dareemay rajanimo, markaan dareemay inaan keli ahay, markaan dareemay in qof weyn oo garab weyn ii ahaa uu iga baxay. Qofkaan la tashan jiray markastoo culays igu yimaado wuxuu sheegi jiray, walow aanan arrinkaa u sheegin oo aan isku dayay arrinkan inaan qariyo, dee aan anigu asturi karay, wax ka bedeli karaya.
Hmm.
Laakiin wax kastoo igu soo biiro waa qofkaan u sheegi jiray ee odhan jirtay khayr raje, ama hadday wax ka qaban karaysana wax iiga qaban jirtay. Intaa aan guriga lahaana inantayda yar iyadaa ii siin jirtay caanaha iyo xafaayadda iyo kamaan warwari jiray, isaga waxba umaan weydiin jiray.
Haya.
Habaryartay waa geeriyootay, isagii wuu isku buuqay. Walaalkiisoo wadanka la joogay baa soo markii waxoogaa la furfuray 21-kii ayuu wadanka yimi. Wadankuu dib u yimi, walaalkiisa wuxuu ku yiri bajaaj baan kuu iibinayaa, wadanka iska joog, reerkaaga la joog, bajaajtaa kaxayso, iskaga tag Sacuudiga.
Hmm.
Cabdilqaadir oo markuu yimi inanku sidii waaba ka sii liitaaba, halkii buu jiibsanayaa, wixii buu daawanayaa waxaa
Maxaa ku duldhigay hor yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waaba nabiga ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ku daba dhigay awdubeeyahan? Yaa yaa kan idinku eega isdaba yaalla.
Cabdilqaadir
Haya.
Wuxuu bilaabay inuu intuu agteeda soo jiibsado uu damco inuu number two-ga deetana
Yaa
aan ha.
Simkaartuuga inuu soo garaaco rabaa, telefoonka soo garaaco.
Ha.
Simkaar wanka ma rababa.
May, deetana aan ku idhaahdaa
Oo ku masaaba hadduu simkaartuuga kaa waa waray naa baxso. Haya.
Aan ku idhaahdaa acuudu billahi min shaytaani rajiim, maxaa samaynaysaa? Markaasuu waan khaldamay dee, waan iska kaa agjiifay anigu waxaa markaa maryahayga waan xidhanaa, saas unbaa agteeda u soo jiibsanaya, waan iska kaa agjiifay, maxaa khaldan dee? Waxa dhacday inaan markaa anigu ka shakiyan, ka wiswisan sida intan ka badan lama sii joogi karaysid. Marka anigu qof weyn baaba nahay, waan iska celin karaya. Habaryartayna markaa dhimatay, guriga waxaan isugu nabayaa ilmahan yar meelaan la taga ma haysto. Aabbahay reerkiisa iigu dhow, aabbahay reerkiisuna dad naxariis le maaha. Waxaan isugu nabayaa markaa gurigan inaan ilmaha yar bal xoogaa ku haysto inanta yar, waayo meel kalaan la taga ma haysto anigu. Laakiin markaa qof weyn baan ahayo dee markuu iila yimaado qof diin lena waan ahayo, aan leeyahay no, waa maxay, maxaad samaynaysaa? Ayaan Cabdiqaadir oo anigan adeegii doonanayo oo
Adi markaa simkaar wanka ma u dhiibisid mu diidaya?
Ma rabo.
Only simkaartuuga.
Ha, Cabdiqaadirow, waa anigan suuqa aadayo, waa anigan soo adeeganayo, waa anigan gurigii ka baxayo, ilmihii yaraa markasta ma qaadi karayo. Markaa cadaabiba cadaab bay ka dartaaye. Anigu waxaan ka shaki igu firay oon ka baqay oon wadnaha farta kaga hayay oon habeenay maalin ka seexan waayey, ilmahan yar arma kuu dabamara.
Haya.
Inantan yaray xanuunsanaysaa, waxay jirtaa 9 sano, 10 sano, 9 sano.
10 sano waxay jirtaa, 10 sano. Inantan yare xanuunsanaysa autismka ah, hadli karayn, socon karayn, kici karayn, waxba sheegayn, axyo waxtoona lahayn, meel laga hayo garanayn, arma kuu dabamara.
Haye.
Deetana maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan siri kuma ilaalin karaysid haddaad suuliga aadayso ilmihi yaraa ma qaadan karaysid, haddaad dukaankan guriga hortiisa wax ka soo iibinaysid ma qaadan karaysid, isma daba wadi karaysid, ninkan Ilaahay baa irsaaqadiisu waasacta, iskaga tag.
Haye.
Ilmaanteydii yareed baan qaatay, dharkaygii baan uruursaday, sidii baan gurigii kaga baxay.
Haye.
Sidii markaan gurigii kaga baxay, xaafadii aabahay baan tegay. Waxaan ku ninka warqadda hala iga soo qaado. Maxaa dhacayo, maxaa si aho, maxaa khaldanoo? Waxaan ku idhi waxaa si ah arrinku saasuu u jira.
Waa sheegtay wixii hore.
Ninkaas haa, ninkaasi waa nooca inaan daweeyo waan isku dayay, anigu dhibba kumaan qabin, anigu qof weynoo iska difaaci karaysaan ahay. Ilmahaygan yar baan la soo baqay, ilmaha yare miskiinka ee xanuunsanaya hadduu ii gacan dhaafo dee anigaa dembigaa iyo cuqubadaa dhakada iga saarnaanaysa.
Mm.
Marka Ilaahay barsaaqadiisu waasac tahay, iga soo qaada warqadii.
Mm.
Warqadii baa layga soo qaaday. Marka uu soo garaacaya taleefonku intuu iga soo wucuyi caaya bintu suuqay, anaad rabtaa inaad i ceebayso, anaad doonaysaa inaad iga sheekayso, war waa kuma ceebeynay, kaamana sheekeynayo, cidna kuma sheegaye, ee Ilaahay ha ku caafiyo, orod dhakhtar tag.
Mm.
Cabdiqaadir oo inanta sheekada ii soo dhiibtay hadda waxay tiri waxaan la noolahay reerka aabahay, faamilkii aabahay baan la noolahay. Ninkii wiilasheedii yareeraa buu haystaa, inantiisan yare xanuunsanaysa lama soo hadlo, walaa caano, walaa baambar, walaa salaamu calaykum, ma nooshahay, ma dhimatay, midna ima soo dhaho.
Kii hore. Kan maaha, kan kale maaha, kii hore.
Kan saasaan ku kala faataxaysan inkaar qabahane kii hore inanta yar dhalay.
Mm. Mhm.
Inanta yari 12 sanay hadda ii jirtaa. Gaadhiguu jeerkaan ku kaxeeyaa, gaadhigii waxa weeye xaalad adag ayaan kula jira xaafadan. Islaantan aabbahay qabaa waxay igu tiraahdaa markaan sii dhaafaysana, waxay igu tiraahdaa: "Tani meeshan unbay fadhidaa, bariis la fadhidaa, amadna dhaaftooda shaqaysatid, maxaana kaa dul taagay oo ilmahan meel kasta dhareerka ku shubaya naga kaxe." Meel aan tago iyo cidaan maanta u ciskanayo iyo cidaan u tegayo iyo meelaan haddaan shaqaysanayo cid ii haynaysa cidna ma haysto.
Mhm.
Waxaan idinka baahanahay markaa duco lambar 1 inaad iisoo ducaysaan.
Waa kow. U duceyn hal.
Gabadhii walaashay, haa, gabadhii walaashay waxay joogtaa bay tiri Jigjiga. Inamadii walaaladay mid wuxuu joogaa South Sudan, midna wuu wadanku iska joogaayo, waa qof iska meelihiisaa iska ororda.
Mhm.
Inantii walaashay waxay joogtaa Jigjiga. Inama caruurtayda yareeraa waxaan jeclaan lahaa inaan caruurtayda isku soo uruursado, inamadaydii intaan ka soo kaxaysto iyo inantayda yar. Habaryartay gurigii ay ka dhimatay een anigu ku soo koray oo Jigjiga oo sidiisii u xidhan ayaan tegi lahaa, laakiin ma haysto maanta wax nooliya oon kadinkaa ku istaago.
Mhm.
Markaa waxay tiri Cabdiqaadirna waa la soo hadlay tiimadkaata waxay igu caawin karayaan.
Hagee kula hadashaa aniga?
Ma aqaano. Waxay igu caawin karaan bay tiri hadday nooli ii awoodaan iyo hadday ii awoodaan wijarka ilmaha yaraan ku kaxaysto uu iga jabay, labadaasaan idinka baahanahay. Lambar kowna duco.
Horta waxa fiican markay dadku sheekeynayaan, dadka sheekadan dhan ay haysato ee sida dhabta ay u haysato in iyagu sheekeeyaan, waayo dad badan baa hadda si dhaba u caawin lahaa. Markuu qof kale ka sheekeynayo waxaa laga yaabaa inaan si dhaba loo dareemin. Hablaha dhibaatada haysato ee sheekooyinkana kala soo maray waxaan ka codsanayaa in iyagu ay sheekadooda soo gudbiyaan. Faadma, aniguna waxbaan ku darsan doonaa insha Allah.
Aad.
Weli sadaqadii masaakiintii kunkii doolar ma dirin. Insha Allah beri I hope in ay soo xasuusiso. Laakiin waxaan odhan lahaa horta iyagu ha soo gudbiyaan sheekooyinkooda. Faadma hadday soo hubsatay oo nambarkeeda ay haysana ha inoo sheegto, qofkii caawin kara marka ha caawiyo.
Waan ku idhi.
Nambarkeeda sheegaysaa miyaa, Faadma?
Lambarka hadday rabaan haa, waan idiin qoraya. Waxaan ku idhi adigu kaalay hadal. Waxay igu tiri islaantan aan la jooga hadday maqasho anigoo hadlaya banaanka lay tuuraya. Waxay odhanaysaa wayna ceebeynaysaa iyadoo gurigayga joogtay hadlaysa.
Bal waayo haddii qofkii uu ka baqanayo inuu noloshiisii ka hadlo, maxaynu halkan u fadhinaa?
Ha,
Dadkiiba hadda dadow 2,000 oo qofaa ku joogtaa, boqolaal dhibaataysan baa idinku jira oo sheeko xun ayaa ku dhacday oo wax dadku xitaa maxay tahay maanta ay ka digtoonaan Lahaayeen oo waxa jira fara badan.
ha.
Hadda raggan dadka xumeynaya ama hablaha xumeynaya, haddii laisku tilmaami lahaa xitaa waxaan oo dhan may dhaceen. Nin kasta waa cabsan lahaa. Hadda gabadh baad waxaa arkaysaa nin baa faraxumeeyey. Ninka faraxumeeyey waa xaas, isagoo guri buu leeyahay, carruur buu haystaa, gabadhii waa uureysatay, iyadii baa cabsanaysa. Isagu inuu cabsaday ahayd, isagaa ceeboobi lahaa, carruurtiisaa maqli lahayd, xaaskiisaa maqli lahaa, tolkiisii qaraabadiisaa maqli lahayd. Isaga inuu baqay ahayd, gabadhii baa baqanaysa. Idinka cabsidan idinku jirtay annaga aan nagu jirin maxay tahay marka? Hadda haddii lagu caawiyo maxay taraysaa? Eego taasi beri bay ku caynayaan kulaha. Wax laisku caaya meeshan ma jirto. War cay meeshan ma jirto. Qofku noloshiisa ha ka hadlo. Hadda caawinteedu maxay taraysaa? Ma ii sheegi kartaan? Hadda caawinteedu maxay taraysaa waaye? Hadda Faadimo sheekada si kastoo macaan inooga sheekayso, waxaa ka qurux badnaan lahayd iyadoo ka sheekaysa. Dad badanaa caawin lahaa, dad badanaa wax kusii qaadan lahaa, wax badanaa isbedeli lahaa. Iyadaa laga yaabaa inaan si dhaba u caawino oo gabadha hadda ay ka baqanayso xitaa aan gurigeeda kasoo saari lahayn. Waayo ifka walaal lagu yahay, maalin kasta lacag badanaa qof kasta ka baxda aan wax ku cunnaa inagoon cidba siinba. Marka waa la is caawin karaa, wax weyn maaha. Aniga qof la caawiyo kama soo horjeedo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa qofka hadduu baqanaya maxay faa'iidnay hadda? Maba naqaano qofan xitaa caawinayna hadde. Maxaynu faa'iidnay marka?
Aad.
Ma ii sheegi kartaan?